In Gadabuursi in lagu sameeyo, Gadabuursi sharaftiisa iyo cirdigiisa in la dhowray ahayd, oo dadnimadiisa la dhowray ahayd, oo ummadda la qiimeeye ahayd, oo karaamadiisa la qiimeeye ahayd. Reer dhan oo sistemka Somalilandta ku jira oon wax kuraasiya ka hayn, oonad ka awood badnayn, oonad ka karti badnayn, oo caawa hadduu dagaal dhaco adiga inaad guuldarraysato mooyaane aad weligaa historyga xitaa ka guulaysan, xitaa historyga weligaa aanad ka guulaysan hadduu dagaal dhaco xitaa waxba laga qaadi karin. Ummad arliyo ah oo meel deggan oo karaamo leh oo sharaf leh oo dadnimada iyo ehelnimada ilaalisay in qaabkaa loola dhaqmo oo la bahdilo waa xaaraan, adeerayaal, waa xaaraan, waa xaaraan muqataca diiniyan, waa xaaraan, waa dulmi waxaas. Eeg, waa dulmi, waa dulmi, waa dulmi in hablahooga la xidho, in hablahooga la xidho. Eeg, bal ummadda waxa lagu sameeyey eega, billah calaykum, bal waxa ummadda lagu sameeyey eega. Hablahoogii baa la xidhayaa, oo cuqaashoodii baa la xidhayaa, oo salaadiintoodii baa la xidhayaa, oo culimmadoodii baa la xidhayaa, oo kuwoogii sharafta lahaabaa waddanka loo diiday, oo kuwoogii xildhibaanada ahaa ee xasaanadda lahaabaa la bahdilaya oo la xidhaya. War halkee loo wadaa ummaddan? Ummaddan halkee loo wadaa? Ummaddan halkee loo wadaa? Ummaddan waxaa loo wadaa soo maaha inay dagaalanto. Ummaddan faral buu ku yahay ummaddan diinta Ilaahay wuxuu ummaddan amrayaa inay sharaftooda difaacdaan. Markay halkaa marayso waxaa la rabaa qofka bini'aadmiga inuu qaato waddada saxda. Waddada saxdiina waxaa weyn war in la laayo meesha lagu arko SNM. Adeer, annagaa kule ajir baa laga helayaa oryaa. Ilaahay bay jannada ugu tegayaan inay nilaayaan, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, ajir Ilaahay weeyaan. Waa ajar, ajar bay Ilaahay kaga helaya, waa janno. Salaadda waxaa ka qiimo badan inuu inanka Gadabuursi maanta tukado inuu adiga ku dilo. Sabab gaalla baa tahay, yuhuudi baa tahay, anaa kule. Sabab islaamnimadaad ka tegtey, tolnimadaad ka tegtey, ehelnimadii baad ka tegteen, dadnimadii baad ka tegteen. War dadka, war dad walaalihiinaad sidaan ula dhaqmaysaane, ummadda siday nii aamini kartaa? Dad walaalihiinoo maamul inila lahaaba sidan loo galayaa. Ina Abiib waa xildhibaan, xaq buu u leeyahay cidduu doona inuu diido, xaq buu u leeyahay inuu xukuumadda Muuse Biixi diido, xaq buu u leeyahay inuu yidhaahdo war anigu SNM ma ihi, waayo ma aha dee, ma aha SNM, anaanan ahayn SNM. Xaq buu u leeyahay inuu sidaa u hadlo. Intaa darteed loo afduubo oo loo dilo waa gunnimo weeyaan, waa cadaawad. Arrintaasi waa cadaawad laga shaqeeyey. That means Gadabuursi iyo Isaaq waxba isuma aha weyn. Waa cadaawad, waa cadowga koowaad ee dunidaannu ku leenahay waa adiga. Markaa waa inaan taa qaadanna. Yuhuudiga waa inaan kaa jeclaanna adiga. Intaan yuhuudi la dagaalami lahayn adiga inaan kula dagaalanno weeyaan, waayo adaa nagaga xun yuhuudiga. Niyow, noola yiman khalad, niyow, khalad intaa ka badan kaama dul qaadan karna. Niyahow, ha noola yiman khalad intaa ka badan kaama dul qaadan karna walaalow. Ee naga tag niyow, ninkanow, inadeerow, naga tag inadeerow, orod inaadeer, naga tag, orado, orod naga tagoo kuwa Somalilandta u shaqeeya anna kaa kaxayso, naga tag niyow, naga tag, orado, naga tag niyow, orod naga tag niyow, orod naga tag, orod naga tag niyow, orod naga tag inadeerow, naga tag inadeerow.
Faahiya, may maqashaa? Afrika mushilka ka dhacayso gacantiisa unbaa wax ka goosan kara nin kale iyo calaacal iyo
Gobolka Awdal inay Jabuuti iska qaadataa fiicanba oo reerkaa Ciise qaataba niyo.
Waxaa weeye Hebel baynu nahay.
Wallaahi bilaahi iyo tallaahi, Awdal inuu Ciise qaataa xal ah niyo, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, oo uu Ciise ummaddan sharaftooda iyo cirdigooga ilaaliyo moogti. In dadka taa aaminsan baan ahayba hadda moogti. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahida, maanta inuu Ciise ummaddan u soo gurmado oo dowladda Jabuuti u soo gurmato oo qabiilka Ciise u soo gurmado oo magaaladan Boorama uu Ciise qabsado oo gobolkan Ciise la wareego oo ummaddan uu maamul u sameeyo oo reerka Ciise ummaddan ay u soo gurmadaan, wax dhaamo mala baan isidhi maanta. Wallaahi ummaddan way dhimatay niyo.
Kama shaqaysta, brother.
Ummaddani way dhimatay niyo, ummaddani way dhimatay niyo, ummaddani way dhimatay. Ummaddan way dhimatay moogti. Ummaddan karaamo male, ummaddan ciisi male moogti. Ummaddan way dhimatay moogti. Haye. Wallaahi da yaa Waxaa lagu leeyahay in Abiib meel lagu xidhay lama yaqaano, waa la afduubtay. Xildhibaan baa la afduubtay Gadabuursiye.
Weli ma ina Abiib baa rajeeda ka sii haysaa weliba, oo waxa weeye waxaan ku dhahdaaye oo ina Abiibaa sugaysaan weli miyaa?
War yaa Ilaahay yaqaana, war yaa Ilaahay yaqaana.
Weli waa sii hadal haysaa ma miyaa?
Yaa.
Weli oo qoryaha qaata ama guryihiina iska gala, oo waxa weeyaan islaamaha shaaha la karsada, oo waxa weeye waxaan ku dhahdaaye masaajidadiina iska gala ama wax iska celiya. Waxaan waxa weeyaan aad ku jirtaan hadda siba maaha gowdhe inaad ka quustayna adeer. Marka waxaad u baahan tihiin hub iyo rag hogaamiye ciidanka.
Oo Markuu soo degay maa la jir dilay?
Oo adigu ma jirdilaaan baad ka sugaysay?
Madheera la geeyey. Oo Madheera la geeyey, oo Madheera la geeyey.
Oo caadi kugu soo noqda adigu sugaysaa hadda miyaa?
Oo Madheera la geeyey. Mayana baliyarkaadii dee waxbaan hubinayaa dee ukaadii. Waxani waa hadalka, waxaa la rabaa in la taxliiliyo, moogtay walaal. Waad sugaysa maahe, ii kaadii. Oo waa la jir dilay oo Madheeraa la geeyey. Ah. Ha. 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 Waa gartay. Oo bac madow baa madaxa loo geliyey. Waan gartay, waan gartay. Lax waliba shalalka isdhigtaa lagu bireeyaa, brother. Lax waliba shalalkay isdhigtaa, brother, lagu bireeyaa, saaxiibi. Maqli jirteen? Ma maqli jirteen, adeer? Lax waliba shalalka isdhigtaa lagu bireeyaa, brother. Nin Gadabuursiya oo Awdal u dhashay oo xor ah, xor ah, oo xildhibaana oo la doortay oo xasaanad leh oo dowladda Somaliland qayb ka ah oo Somalilander oo Somalilandernimada jecel baa calashaan isla Somalilandernimada darteed Somalilantii laftoodii sii dilayaan, soo maa?
Canjiid soo qabo, faayo canjiid killer soo qabo. Waxa waa idiin soo gurmanaynaa, hub iyo ciidan waxaan hayna waa idiin keenaynaa.
Waxaan weydiiyey sooma, waxaan weydiiyey dadka Nebi Maxamed, ummadda Nebi Maxamed, waxaan weydiiyey su'aal. Waxaan idin weydiiyey nin Gadabuursiya 2024-ka xildhibaan ah, la doortay, xildhibaan ah, siyaasi ah oo dadkiisii iyo ummaddiisii matala ayaa magaalada Hargeysa eraboodkeeda lagu qafaashay oo xukuumadda Somaliland isla maamulkii ku qafaashay oo bac madaxa loo gashaday oo meelu jaani cidhibdhiga aan lahayn, soomaa? Isla maamulkii haystaan oy dilayaan. Waan gartay, waan gartay. Waan fahmay, waan fahmay, waan gartay. Waa fahmay.
Waan gartay. Waan fahmay, waan gartay. Nin baa sabuuradda wuxuu ku soo qorayaa Faahiya waa double agency. Ma fahmaysaan? Nin baa sabuuradda wuxuu ku soo qorayaa Faahiya waa double agency. Wuxuu waana ninkaas, waa nin Isaaqa. Wuxuu rabaa inuu shacbiga ree Awdal tashuush ku furo oo uu ka soo qaado Faahiyana inuu yahay double agency. That means Faahiyana ha dhegaysanina weeyaan, oo Faahiya keligii ciil iyo cadhaha u dhinto. Waan gartay, Faahiyana waa double agency. Ha hay, waan fahmay, waan gartay. Waan gartay. Maayirka Lughayo, maxaad iga soo qabsanaysaa? Siilkii hooyadaa wasa, qaraciyo qaracu dhalay. Oo adigii TikToka ka dhex aytamayey ee Maxamed ee isku caayayeen reer Maxamed iyo aad isku caayayseen Bahabar Muuse, eed maalmahan oo dhan qolka obka aad ku jirteen inigoo niman dhalinyara oo Gedabuursiye, rag Gedabuursiye ahe ee aad iscaayayseene, maxaad iga soo qabsanaysaa? Dee makhnuud oo makhnuudku dhalay. Dee markaan ku lahaa war tol noqda oo midooba oo tashada oo niligu maqan yahe, adigu waxaad halkeed ku maqnayd? Maxaad iminka maxaad iga soo qabsanaysaa? Dooro qol galoo hablahaad caayi jirta cay ee tolka ahaa. Oro dee tolkaa cay reer Maxamed. Iima iman kartid dayuusi oo dayuusku dhalay. De aniga iima iman kartid, gaal yahow gaalku dhalay. Iima iman kartid. I hate you, waan ku nacabahay. Iima iman kartid dayuusiyo, iima iman kartid aniga, iima iman kartid. Nacallah aabahaya wixii ku dhalay baa ku yaal. Iima iman kartid dayuusiyo, seed igu imani? Ora qolkii obka teg oo Maxamed Case dhexdiinna isku caaya. Orod nin reer Maxamed alla caytan. Iima iman kartid halkan, iima iman kartid dayuusiyo. Oo halkuu dadka ka waanin lahaa oo tolkii ka baraarujin lahaa oo tolkii ka midayn lahaa buu qol soo fadhiisan jiray, markaasoo caytami jiray. Dhib male, waa loo dhimanaa ina Abiib, taasaa ballana. Ina Abiib arrintiisu waxay tegi doontaa in lagu kala baxo. Allahi waa lagu kala bixi doonaa, midhaasaa xaqiiq noqonaysa. Ina Abiib waa loo dhimanaa, naftaa loo huraa, brother, waa loo dhimanaa. Ina Abiib waa la difaaca maahe.